Waxaad ku guulaysan kartaan oo Shabaabku adkaa kartaan diinta Ilaahayna inaad akhrisataan, uurkoolna ahaataan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Aadaad u mahadsantihiin.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan iyo Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo la kulmay saraakiisha ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada 15aad, waxa ay ka wada hadleen dardargelinta howlgallada ka socda gobolkaasi. Jayte iyo Sanbaloolshe ayaa soo jeediyey in la ballaariyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolkaasi. Waxa ay dalbadeen in la kordhiyo taageerada loo raadinayo ciidamada iskaashanaya. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa sheegay in horumar muuqda laga gaaray howlgallada socda, maadaama uu tilmaamay in ay isku fidiyeen deegaano dhowr ah halka ay go'doonka ka qaadeen deegaano kale.
Militariga Soomaaliya intaad haysataan u haystaa soo ma isma qalowdii dheeryaha bis iyo amar kala qaadasho. Adinkuna qabiilnimada curad iyo hebelow iyo hebelow ma laha jirno, tabtii isku amrino waa isku amri jirteen. Sanadkan waxaan rabnaa liista unika baasho inay ahaato. Haddaan lees maqal oo aan lees dhegaysan oo aan leesu hoggaansamin, maydinku dhaartaa Shabaab inaan laga adkaanin. Shabaab waxaa looga adkaa karaa in lees dhegaysto, lees maqlo, ay bahashu ay ahaato olyo diirkeed ahaato. Shabaab saasaan uga adkaa karnaa. Waxaad ku guulaysan kartaan oo Shabaab uga adkaa kartaan diinta Ilaahayna inaad akhrisataan, uurkoolna ahaataan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Aadaad u mahadsantihiin. Dadka deriska idila ah waa ku celinayaa, dadka deriska idila ah oo qabaa'ilada Soomaaliyeed, waxaan rabaa aragti ka duwan aragtidii hore dhulka lagu joogi jiray in la isticmaalo maanta.
Waa soo dhawaynaynaa waana nabadgelyo.
Saas inay u soo qaadaan rabaa inta saartaan.
Diyaar ma unahay warkaas?
Arrintaas diyaar ma unahay? Aad iyo aad aad mahadsantihiin.
Dal difaac laguma difaaco. Dal sideedaba cadowga inaa is hor fadhisiin oo isku daashiin micno male. Cadowga waa inuu ama ku baxsho ama aad bixiso. Adiga gacantaada hadda haddaad meel saan u saarto, 5 daqiiqo kadib waa dareemay. Hal saac haddaa ku haysidna maba soo qaadi kartid. Ka warran dhowr sano meeshaan fadhi. Marka aniga sideedaba ma qabo Shabaabka difaac in loo galo.
Ma jirto.
Shabaab sidiisaba in la weeraro waay. Waxaa laga rabaa Shabaab haddaad burburisiin ood Aadan Yabaal ka qabatiin oo laga qabto Tardo oo jiinka laga sifeeyo oo Wabxa laga qabto oo Ceelbuur laga qabto oo dhulka laga qabto, Shabaab horta waa kaa tega. Laakiin meeshaan ku sukeyey meeshaanu kuu soo istaagaya. Baahi Ilaahaa dabooli kara wax kasta oo baahiya oo suurtagala. Dabcan meeshaan laba caloolada un asal, qoriga calooshiisa iyo qofka calooshiisa, iyo hadduu dhaawacmo in dhibkiisa wax laga qabto. Ilaa hadda waxaan aaminsanahay wixii meeshaan ku dhaawacmo kolba Xamaraa la geeyey, wixii tabarutahaana waa la daryeelay. Waxa dhaawacmi doona haddii Ilaah yidhaahdana, Ilaahayba dhaawaceenna ha yareeyee, dhimashadeennan ha yareeyee, waa la daryeeli doonaa. Gaadiid la'aanta iyo saadxumada iyo saxiixxumada dadkaad la qabtiina gooni uma tihiin. Idinka reer goob maahano, aniga shakhsiyan hal nohaanaa idin keenaya.
Axmed Cabdi Axmed, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.